Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Juun waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka soconaya Ceel Berde oo khasaare aada u ballaadhan geystay iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan eegi doonaa tirada dhimashada ee ilaa iyo haatan laga soo sheegayay ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba kuwa deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay dagaalka kusoo biireen, iyo kulan ay yeesheen madaxweyne Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa oo la isku fahmi waayey qodobo dhowra, islamarkaana lagu kala kacay, iyo qodobada la isku fahmi waayey aan eegi doonaa ee dhinacyadu ay miiska soo saareen, iyadoo xiisaduna ay weli kasii socoto magaalada caasimadda ee Baraawe. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad layaab leh ka jeediyey baarlamaanka Puntland, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo, iyo cidda guud ahaan madaxweyne Siciid Deni ku cadaadisay inuu dowladda federaalk Soomaaliya la heshiiyo ayaan eegi doonaa, iyo haatan halka ay Puntland u dhaqaaqayso. Iyo Siciid Deni oo la filayo inuu bannaanka ka istaago dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba Somaliland. Iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maanta kulan xasaasiya la yeeshay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Karaash kadib soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameeyey magaalada Garowe, iyo qorshe halis ah oo ay isla meel dhigeen dhinacyadu. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceel Berde ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u xoog badani oo halkaa ka dhacay, islamarkaana ilaa iyo haatan uu dagaalkaasi soconayo. Ugu yaraan waxaa ku dhintay dagaalka, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, wax ka badan dhowr iyo toban qof, ilaa iyo 15 qof ayay wararku tilmaamayaan in dagaalada ay ku geeriyoodeen. Waxaana dagaalku u dhexeeya dadka deegaankaasi oo isku haya maamulka ama gacan ku-haynta magaaladaasi Ceel Berde, ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamo kuwa Koonfur Galbeed ama Daraawiishta loo yaqaano ayaa halkaasi uu dagaal ku dhex maray, weliba dadka deegaanka oo la sheegay in laftoodu ay dagaalka ku biireen ayna isku hayaan gacan ku-haynta magaaladaasi Ceel Berde. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in magaaladaasi Ceel Berde oo ku taalla xuduudka Soomaaliya iyo weliba deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya inay soo farageliyeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya, walow haatan aanay jirin ciidamadii Leopoliska oo la sheegay in arrintu ay sidaasi ka duwanaan lahayd haddii ay jiri lahaayeen oo goobahaasi ay deganaan lahaayeen. Haddana militariga waddanka Itoobiya ayaa ku sugan meel aan ka dheerayn guud ahaan halka uu dagaalku ka dhacay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay ka qayb qaateen ciidamada waddanka Itoobiya dagaaladaasi oo ay dhinac ka mid ah dhinacyadaasi taageerayeen, gaar ahaana ciidamada Daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay taageero u muujinayeen ciidamada waddanka Itoobiya. Waxaana weli ka soconaya halkaasi abaabul ciidan oo labada dhinacba ay sameynayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in duulaan lagu soo qaaday magaaladaasi Ceel Berde, islamarkaana ay iska difaaci doonaan maamulka Lafta Gareen iyo weliba cidda la socotaa oo haatan colaad xoogani ka abuureysa gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa la ogyahay in colaad aada u xoog badan iyo weliba dagaal ay dad badan ku dhinteen uu ka dhacay caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, halkaasi oo la sheegay in ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada militariga ee xoogga dalka inay weli isku hor fadhiyaan. Walow haatan dagaalka xooggiisa uu istaagay, haddana waxaa labada dhinacba ay mararka qaar isku adeegsanayaan hubka culus. Dadkii shacabka ee deganaa magaaladaasi Baraawe ayaana guud ahaanba faaruujiyey magaalada. Ilaa iyo haatanna xal rasmi ah lagama gaadhin guud ahaan magaaladaasi iyo weliba sidii loo kala qaadi lahaa ciidamadaasi dowladda ka wada tirsan ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa wararka qaar ama xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay kulan yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Lafta Gareen iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, islamarkaana ay ka wada hadlayeen xaaladda magaalada Baraawe iyo weliba xaaladaha kasoo cusboonaaday maamulkaasi Koonfur Galbeed. Balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in la isku fahmi waayey kulankaasi, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa uu soo jeediyey in militariga Soomaaliya loo daayo magaalada Baraawe oo ay xeryahooda deganaadaan. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey Jenaraal Odowaa in la isku dhafo ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada militariga ee Soomaaliya. Balse Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu ganafka ku dhuftay oo uu diiday in arrimahaasi oo dhan la sameeyo, waxaana uu istaagay in militariga Soomaaliya laga saaro magaaladaasi Baraawe. Lama oga qorshaha uu damacsan yahay Lafta Gareen, balse waxaa la sheegay in kulankaasi lagu kala kacay oo guud ahaanba wax heshiisa laga gaari waayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in haatan.
Uu qaatay go'aan ah in Lafta Gareen meesha laga saaro, islamarkaana ciidamada waddanka Itoobiya ayuu isku dayayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u adeegsado Lafta Gareen oo guud ahaanba uu halkaasi ku saaro ama guud ahaanba uu ku dhimo awoodiisa. Waxaana ciidamada militariga Soomaaliya ay xaq u leeyihiin in magaalo walba oo ka mid ah Soomaaliya ay iyagu deganaadaan oo goortay wal doonaanna ay tagaan, goortii ay rabaanna ay isaga soo baxaan. Waana guud ahaan arrin u taalla dowladda federaalka ee Soomaaliya inay samayso ama guud ahaanba ay qaadato tallaabo walba oo lagu xallin karayo khilaafkaasi iyo weliba gacanka hadalkaasi haatan ka taagan magaalooyinka Koonfur Galbeed. Waxaana laga cabsi qabaa in xitaa magaalada Baydhabo ay colaad ka bilaaban karayso marka la eego sida haatan uu Lafta Gareen wax u wado. Lafta Gareen ayaa markii uu dhammaaday xilligiisii waxa uu ku darsaday muddo ama guud ahaan hal sano oo sharci darro ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi ku raacay si walba oo loo geliyaba. Waxaana mar kale uu Lafta Gareen isku dayayaa inuu dheeraysto wakhtiga, islamarkaana uu ku darsado xilli kale, waana sababta colaadda iyo weliba dhibaatooyinka uga abuuraya magaalooyinka Koonfur Galbeed. Waxaana haatan uu arkayaa in xilli kale uu ku darsan karayo haddii colaad iyo weliba qalalaase uu ka abuuro magaalooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa laga cabsi qabaa in colaadaasi ay soo gaadho. Waxaa la xasuustaa in Lafta Gareen wakhtigii uu halka sana ku darsanayay in magaalada Baydhabo uu weeraro ku qaaday guryo ay lahaayeen dad siyaasiyiina iyo weliba guryo dad shacab ah ay deganaayeenba, waxaana magaalada Baydhabo uu geliyey xaalad khalkhal iyo amni darro ah. Arrintaasi ayaa keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cabsi ka qabto in amniga Koonfur Galbeed uu guud ahaan uu khalkhal ku yimaado, waana sababtii loogu daray halka sano looguna talagalay inuu ku diyaariyo doorasho. Haatanna mar kale ayaa sanadkii markii uu gabagaba joogo waxa uu Lafta Gareen isku dayayaa inuu qallalaaso ka abuuro gudaha Koonfur Galbeed, waana guud ahaan dhaqan iyo weliba caado uu samaystay. Waa tahay, haatan aniguna magaalada Garowe wararka naga soo gaadhaya ee maamulka Puntland. Waxaa maanta kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Puntland uu ka dhacay magaalada Garowe, halkaasi oo uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbad dheer uu ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu kaga hadlay dhinacyo fara badan oo uu ka mid yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in haatan uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya, mar walbana uu ku celcelin doono arrintaasi. Waxaa dad badan ay isweydiinayeen in Siciid Deni oo la ogyahay in isagu uu abuuray khilaafkii iyo weliba guud ahaan ku dhawaaqistii in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xadhigga u jareen ama guud ahaan ay ka baxeenba federaalnimadii Soomaaliya, oo shirar badan oo looga wacayna uu diiday in uu ka qayb galo, ayaa haatan waxa uu doonayaa ama uu ku baaqayba in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal la furi doono oo uu mar walbana isagu dhankiisa diyaar u yahay. Waxaana la sheegay in arrintan ay timid kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba ergeygii ay usoo magacaabeen Soomaaliya ay tagtay magaalada Garowe, ayna wadahadal ku yeesheen halkaasi, ay ka dhaadhicisay in uu wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasina ay yihiin kuwa keenay in Siciid Deni haatan uu ogolaado in dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu wadahadalkaasi la furo oo arrimahaasi laga wada hadlo. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo maalmahan ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa haatan waxa uu tegay magaalada Garowe, waxaana halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, waxaana ay kulan dheer ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee Garowe, halkaasi oo la sheegay in lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland oo xilkaasi iska casilay. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in ay haatan ka wada hadlayaan sidii maamulka Siciid Cabdulaahi Deni loogu dari lahaa guddoomiyahaasi hore ee baarlamaanka Somaliland iska soo casilay. Waxaana xitaa wararka qaar ee laisla dhexmaraya ay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, uu isku dayi doono in uu sameysto urur siyaasadeed ka loolami doona Puntland oo guud ahaan ka mid noqon doona ururada ka jira Puntland, waa sida xogaha hoose ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in laga yaababa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.